Wasiirka arrimaha gudaha warqaddu soo saaray uu ku xayiray golayaashu fadhi aan caadi hore inay sameeyaan. Warqaddii waa active oo dee waa dowlad, ma dumino ama sharci darro haatee ama sharci ha ahaatee. Warqaddii maanaan burin, warqad baanu soo saarayna aanu taa ku burinayno. Golayaashuna iyaga u madax bannaan dee doorashadooda. Inta sharcigu yahuun baa la marayaa. Haddii aanu iyagii sharci ka ilaalinay sharci darro, iyagana sharci darro ka heli mayno. Kelmaddaa waan ku celinaya mar labaad. Haddaanu iyagii ka ilaalinay sharci darro in ay lagula kaco, iyagana inay sharci darro ku kacaan kama yeelayno. Iyagana sharciga ku soconayaan, annana sharcigan ku soconaya. Waxaa weeyaan shuruuc hal qodob lama soo qaato, sharciga waa la isla akhriyaa. Shuruucda dalkana waa isla xeerka halka xeere yaallana waa isla akhriyaa. Shuruucda dalkana waa la isla akhriyaa. Dastuurka laga soo bilaabaa, hoos baa loo raacaa. Waa hal qodob lama soo qaato. Haddii qodob kaalayo, qodobna waxay procedurekaasay marayaan oo sidaasay noqonayaan markay doonayaan, sidaasay wax u soo qorayaan, sidaasay muddo loo qabanaya, sidaasaa la yeelayaa, yaa qodob kalena odhanaya. Labadii baa la isla akhriyaya. In badanna waxaa la ilahaa waa la wareejiyay. Anigu TikTok iyo ma daawado, aad bahalkan Facebook aad uma daawado, waqtiba uma hayee. Laakiin dhalinyaradu aad bay wareejisay baa la yidhi arrintaa. Waxaan idiin sheegayaa, wasaaradda inta shaabadana may lahayn, hal isku hal shaabada bay ahayd. Laba wasiiruun baan la magacaabay. Digreetadii madaxweynuhu authority bay haysteen, wax kaloo ay haysteen may jirin. Wasaaradduna isku jirtay, mana ay kala bixin. Sidaasaa hal warqada labadu u wada saxeexeen. Hal midna muu saxeexin, mid walba inbuu ku lahaa warqadda. Way isku tiiluun, hadhna way ahayd. Markaa saasay ahayd arrinteedu. Wasaaraddii baan kala bixin oo isku shaabada, waan laba shaabadood yeelan bay ahayd. Waa lasii wada daynayaa. Warqaddaa horena waa warqaddii nasaqaysa baanu soo saaraynaa. Hadday gelinka horena mid dooranaya, gelinka mid dooranaya, iyaga u taallaa. Waxaa jirta dowladdii dee naga horreysay, wasiirka arrimaha gudaha warqaddu soo saaray uu ku xayiray golayaashu fadhi aan caadi ahayn. Waa ma cid lagu rida ma cid.
Hi Enzo, how are things looking on the
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.